Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo booqday wasaaradda caafimaadka ayaa waxa uu kulan gaar ah oo looga hadlayay horumarinta adeegyada caafimaadka gobolka Banaadir la qaatay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulankani looga hadlayay sidii daryeel caafimaad ay u heli lahaayeen dadka barakacyaasha ee ku nool magaalada Muqdisho, waxaana kulankani goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Foosiye Abikar Nuur, ayaa warbaahinta qaranka u sharaxday ahmiyadda kulankaasi.
Waxaan rabnaa inaan laba guddi sameyno oo aan ka shaqeyno si aada iyo aada u horumarsan sidii loo hagaajin lahaa, horena loo qaadi lahaa adeega caafimaadka ee la siiyo bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Gobolka qeyb weyn uu ka qaataa, waa aada uu muhiim ugu yahay. Waa un xoojin aan sii xoojinayno, aanna ku dadaalayno inaan kordhino, aan kusoo kordhino waxyaalo badan oo faa'iido u leh ummadda ku dhaqan magaalada. Waa dad tiradooda ay gaaraysa ilaa 3 milyan, xuquuq weyn ay leeyihiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu sheegay in maamulka gobolka ay ka go-an tahay horumarinta adeegyada aasaasiga ee bulshada.
Sidii loo horumarin lahaa adeegyada caafimaadka. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii ololihii talaalka jadeecada ay wasaaraddu ka hirgelinaysa gobolka Banaadir, oo maamulka iyo degmooyinkana ay kala shaqeynayeen sidii bulshada loo gaarsiin lahaa talaalkaas isaga ah. Adeegyada caafimaadka runtii waa adeegyo aada muhiim ugu ah bulshada. Annaga maamulka gobolka Banaadirna waxaa naga go-an sidii bulshadan gobolka Banaadir ay u heli lahayd adeegyadaas caafimaadka. Wasaaraddana oo runtii dowladda federaalka wakiil uga ahna sidii dhammaan hay-adaha caalamka runtii loogu qaylin lahaa sidii ay bulshada u soo gaari lahaayeen.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa furay tartanka Qur-aanka Kariimka oo loo qabtay arday ka kala socotay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Tartankaasi oo uu maamulka gobolka Banaadir ugu talagalay in lagu dhiirigeliyo ardayda xifdul Qur-aanka, iyadoo marka uu tartankani soo dhammaado abaalmarino kala duwan la guddoonsiin doono ardayda kaalmaha wanaagsan kala gala. Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa furitaanka tartanka Qur-aan akhriska ka hadlay.
Mar haddii tartan noqotona waa dareemi kartaan, weliba tartan Qur-aan akhrisa waa midka ugu ajarka badan uguna kheyrka badan. Waxaan rajaynaynaa inta ku guuleysata inay gobolka matashana, inay tartanka oo dowlad goboleedyada ay ka qayb geli doonaanna oo heer qaran ah ayagana inay kaalin muhiim ka geli doonaan. Waa ognahay sanadkii hore gobolka Banaadir inuu ku guuleystay. Haddana waxaa la rabaa koobkaas a haysaan inaad maskaxdiin iyadoo ku jirto dadkii soo qaadi lahaa koobkaasna in la wada diyaariyo iyadoo nidaamka cadaaladda la marayo.
Nuur Saciid Taaliil, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.